Dambi waay soo dhaweyn intaan ka badan.
Fadhigan fadhi kale kuweyn aan yeelanaynaa. Waxaa waaye cajiib ma cajiib, waxaa waaye waa kulanay soo dhaweyntii dadka inta badan waxaa arki doona Cadnaan magaalada uu leeyahay, Cadnaan asaa magaalada dadka soo dhaweynaya.
Haa wallahi billahi, anaa dadka soo dhaweynaa, ninkan anaa u kala kicinaya.
Ah, magaalada marka waxaan
Insha Allah asxaabta waxaan leeyahay qalbiga waan laga soo dhaweeyey, laakiin anigaa jeclaysaninoo oo walaalkii xaggiisana kala qayb qaato, yani soo dhaweyntiisa jeclahay. Aad waa mahadsantihiin, qalbi to qalbi waan jeclahay.
Marka waxaan leeyahay wixii dhaawacmay qarashaadkoodana diyaar le'e. Waa ogahay inii la dhaawacmay yaalis buusi ragga libinta waa loo qiraa. Marka waxaan leeyahay waaxda caafimaadka, Isbitaal Madiina, Isbitaal Banaadir, wixii dhaawacmay bliis aniga deefa muqdara wallahi makareeba isaga wixii dhaawacmay qarashaadkooda anaa bixinay, laakiin hadda yaa lastuuriyaa, hadda wixii ka dambeeya ma.
Waxaa dhici doonta ciyaar kubadda cagta ah oo runtii anaga daraad socunaa loo galay. Ismaaciil Xaaji, maxaa dhahday?
Horta aad ay mahadsantiin dhammaantiin. Waxaa waaye sida quruxda badan aad noo soo cajiibteen walaalkan qurux ku dhiigle, sheeko la yaab leh, cajiib ah. Waxay dhaheen markuu imaanaya lama soo dhaweynin, saan waaye. Horta maanta maxaa ujeedin? Aadan ugu faraxsanahay runtii, isma dheheenin waxaan isaanay noqonaysaa. Xalay ma aan seexan ilaa isaakay khudbada xataa intaa kusoo dugtay. Beerta nabadda aad iyo aaday u mahadsan yihiin runtii sida quruxda badan. Intaan keliya aan qabanay waxa waaye aad iyo aad waa samaynaynaa. Waxaan leenahay may saan ma ah, saanay ku qurxoon tahay. Marka aadan ugu faraxsanahay. Waxaan kuu sameeyeyna waxa waaye wax oo aan iska sameeyey ma ahan, dhiigaa ii shubtay. Inta oga og qurux ku dhiigle, dadka qurux ku dhiigle dhaan, laakiin ani dhiiga ii shubay. Marka hadda waxaan qabtay xitaa uma malay inaan wax qabtay. Waxaan ku leeyahay mar kale noo soo laabo, mar saddexaad noo soo laabo. Waxaan soo dhaweynaa walaalkay Xasan Sooya, asna qayb igala qaatay arrintan. Xasan.
Dhammaan waxaan
Waxaan soo dhaweynayaa Cadnaan oo Nairobi runtii ka imaaday, isagana saaxiibkeyga supermodelkii Nairobi. Haddaa maqashay nin la soo dhaweynayo, nin sii dhaweeyey. Adi askari maarta mid fashion le waay, model le laga wadaa. Walaalayaal, raalli ahaada. Yah, afartii ma joogto, anisa ii waasheena afaraa geesaa iga socotay oo ana ii eg weli.
Waana ka hormartay.
Waana ka hormar dhibka.
Marka koowaad, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan
Markaan Nairobi cirnaan dadku soo dhaweyno waay qaran joofe xuslaa daay arkay. Marka annaga gobaan nahay, wiilasheena quruxda badan, sidoo kale gabdhaha, dhammaanteenna waxaa u taaganaa walaalkay Qurux Dhiigle inaan soo dhaweyno, maaha inaan ku dhigdhigno.